Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Qarnigii 19aad waxaa jiray xanuun si baaxad leh ugu faafay qaaradaha Yurub iyo Maraykanka. Xanuunkan oo loo bixiyey ama loo yaqaanay magaca la yidhaahdo Puerperal Fever ama Black Death of Childbed, waa wax aynu magac ahaan is odhan karno malaha waxaa ku munaasaba in la yidhaahdo xumaddii umulaha. Xanuunkan waxa uu ku dhacayay hooyooyinka umula. Hooyadu marka ay umusho waxa ay dhimanaysay 48 saacadood kadib. Waxa uu si baaxad leh ugu faafay dhulka reer galbeedka. Dhakhaatiirta qaybtood ama goobaha caafimaadka qaybtood, 70% hooyooyinka ku umula way u dhimanayeen. Maadaama cilmiga sayniska wakhtigaa baadhitaan lagu waday oo ay culimmadu diraasaynayeen waxyaabo badan, waxyaabihii la diraasaynayay waxaa ka mid ahaa xanuunkan cusub ee yimi. Dhakhaatiirtii hawsha ku jiray ayaa waxa ay bilaabayeen in ay cilmi baadhis ku sameeyaan meydadkii u dhintay xanuunka oo ay baadhaan bal disease-ka ama jeermiska sababay qofkani inuu geeriyoodo. Sidaa awgeed baa dhakhtarku marka uu soo galo cusbitaalka waxa uu isku dayayay inuu qaybta meydka uu galo, dabadeedna ay qalliin dhakhaatiirtu ku sameeyaan, ay eegaan bal jidhka meydkan disease-ka ku jira ee keeni kara qofkan inuu dhinto. Marka ay shaqadaas soo dhammeeyaan ayaa shaqadoodii caadiga ahayd ee umulinta ahayd ay soo gelayeen, hooyooyinka ayayna ka umulinayeen. Xanuunkii si isdaba jooga ayuu u sii kordhay, waanu sii socday. Dhakhtar la yidhaahdo Oliver Wendell Holmes oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii wakhtigaa joogtay, malaha waxa uu dhintay 1935kii, ayaa waxa uu dabagal ku sameeyey dhakhaatiirtan hawsha wada iyo sidaa waxay u socdaan. Waxaanu ogaaday dhakhaatiirtu marka ay meydka baadhitaanka ku soo sameeyaan in ay patientkoodii u yimaadaan oo ay shaqadii toos u galaan iyaga oo gacmahooda aan maydhin, taasina ay sababto disease-kii ama jeermiskii meydka laga soo qaaday in qofkii noolaa loo keeno, dabadeedna isna uu 48 saacadood gudahood nolosha ku dhaafo. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay dhakhaatiirtii kale, wuxuu ku yidhi, "Hey guys, you are the problem. Idinka ayaa sabab problemka oo dhan u ah." Dhakhaatiirtii way iska indhatireen. Waxaan uu sheegayana inaanay saamayn ku lahayn hawshan ayay aamineen. Hawshii geeridii way sii socotay muddo dheer oo dambe, ilaa uu yimi qof dambe oo baadhitaan sameeyey oo dabadeedna ogaaday sababta geeridani in ay tahay jeermiska ay dhakhaatiirtu ka soo qaadayaan meydka oo ay qofkii noolaa u keenayaan. Markii dhakhaatiirta ay wada bilaabeen gacmaha inay maydhaan, qalabkii ay isticmaalayeen markii ay baadhitaanka ku wadeen meydka ay wada beddelaan, waxaa gebi ahaanba joogsaday xumaddii umulaha. Haddaba casharka aynu ka qaadanayno qisadani waxa ay tahay, wakhtiyada qaybtood waxaa laga yaabaa adigu in aad problemka qayb ka tahay ama aadba dhibaatada iyo mushkiladda jirta tahay. Haddii aanad aaminin ama aanad rumaysnaan in cilladdu meesha ay ka imanayso aad adigu noqon kartid, waxba ma saxmayaan. Marka la joogo cilmiga dhaqaalaha, waxaa la og yahay ganacsiga waxaa isbarbar socda faa'iido iyo khasaare. Si aad wax u faa'iidid waa inaad lacag bixisaa oo aad wax khasaartaa, waa inaad khasaare ogoshahay. Adigu si aad isbeddel u samaysid, horumar u samaysid, waa in aad ogaataa naftaada wixii ka khaldan. Haddii aanad qiran oo odhan, "Yes, anigaa khaldanaa, khaladkan anaa sameeyey, sorry, waan ka noqonayaa," waxba kuma saxmayaan. Marka inuu qofku isa saxo waxa ay ka bilaabanaysaa in uu ictiraafo khaladkii.
Maalmahan baraha bulshada waxaa aad u soconayay fadeexado ku saabsan arrimahan iyo muuqaaladan la kala duubayo. Si xun u isticmaalka baraha bulshada waa khalad. Qofkii sameeyey, labada qofay sameeyeyba khalad buu ku yahay, lab iyo dhadigba khalad buu ku yahay. Marka in khaladka la qaataa waxay qayb ka tahay inaad isa saxdid, inaad horumar samaysid, in aad habsocodkaagii iyo horumarkaagii markaa meel wanaagsan ku gaadhid. Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa dhibaatooyinku marka ay dhacaan uma baahnid in maskaxdaadu ay eedayso cid kale. Waxaad arkaysaa dadka qaybtood marka ay wax ku fashilmaan wuxuu odhanayaa: "Wallaahi duruufahan isaacidayn, wallaahi dhaqaale xumaa jirtay, wallaahi waalidkaa igu yar adkaaday, waalidkay baan ahayn maalqabeen, macallimiintaydii baan si fiican wax u oqoon." Mar kasta wuxuu isku dayayaa eedda inuu cid kale saaro. Laakiin qofku markuu naftiisa eedeeyo, waxa ka khaldanna uu ogaado, markaa unba horumar samayn karaa. Intaaynu muuqaalka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.